Murashaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga mucaaridka ee Wadani oo maanta kasoo kici timay gobolka Awdal ayaa soo maray deegaanka Kalabaydh ee ka tirsan gobolka Gabiley, halkaasoo ay boqolaal ka mid a dadweynaha ku dhaqan deegaanka Kalabaydh ay ku dabaaldegayeen gunaanadka kalka ololaha ee xisbiga mucaaridka ee Wadani. Waxaana uu murashaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga mucaaridka ee Wadani halkaasi kala kulmay soo dhoweyn diiran, waxaana mas-uuliyiintii halkaasi ka hadlay ka mid ahaa.
Waxaa maanta aynu lahayn wareeggii u dambeeyey ee ololaha doorashooyinka. Waxaynu maanta samaynay isu soo bax aan la qiyaasi karin oo u quusgooyey xusbiga talada dalka haya ee maalmaha yari u hadhsan yihiin. Waxaynu maanta soo dhowaynaynaa musharaxa madaxweyne xigeen ee xusbiga mucaaradka ee Waddani, Maxamed Aw Cali Cabdi, oo ah nin ree Kala Baydha oo ree Idhana. Marka maanta haddii aad xusbiga Waddani siisaan codkiinna, waxaynu helaynaa musharax madaxweyne isaga oo beertiisa ka shaqaynaya oo dibida ku qodaya iyaynu u tegi doonnaa, aynu halkan ugu tegi doonnaa.
Ay isku soo baxeen ee maanta oo maalintii u dambaysay ololaha ah oo maalintii xisbi ahaan aan u lahayna aad u muujiseen inay dalkan isbeddel ka dhaco, waan idiiga mahad celinaynaa. Somaliland maanta waxaa ka dhacay oo lagu codeeyey isbeddel guud ahaan Somaliland, gobollada Somaliland oo dhan maanta waxaa looga codeeyey inuu dalkan isbeddel ka dhaco. Somaliland waxay gashay 7 sanno oo kulayla, 7 sanno oo kala taga, 7 sanno oo amni darro ah, 7 sanno oo warwara, 7 sanno oo qanacsatadeenna iyo danyarteenna ay isku duruuf ku jireen oo mid walba warwaraya baynu gallay. Waxaynu kaga baxaynaa 4 cisho ka bacdi inaan codkeenna ku beddelno oo aynu dalkan uga horseedno isbeddel khayr qabaa. Soo sidaa ma aha?
Horta ambasadoorku waa nin deegaankana. Waxaanan filayaa maanta cod inaanu id weydiisanayna inaad cod la doontaan buu u baahan yahay. Nin walba deegaankii uu ka soo jeeda inuu amba baxo soo diyaaru ma aha? Soo afartaa cisho inaanu miyiga u seexano soo diyaar ma nihin? Soo albaab albaab inaan garaacno diyaar uma nihin? Aynu soo dhoweyno inankeenaasi. Gobolka Gabiley oo dhan baa ayuu ka tirsan yahay oo deegaan yahay rasmi ah. Aynu soo dhoweyno, soo aynu soo dhoweyno diyaar ma nihin? Intaa marka laga tago, reer Kala Baydhow, hal arrin baan idin sheegayaa. Magaalada Berbera la yidhaa iyo magaalada Kalabaydh la yidhaa, labada kastane Somaliland ugu weyn baa ku yaalla. Waa run ma tahay mise maaha? Ma isku eeg yihiin labadaa magaalo? Dhallinyarada fursad shaqo ma wada haystaan? Bilicda ma isku mid baa? Beeraheegu ma isku mid baa? Waar niman yahow, ma filayo Kulmiya inuu hal cod inuu mudan yahay inuu halkaa ka helo.
Airportka ninkii dhisaya wuu joogaa, waa madaxweyne ku-xigeenkeenna inala jooga maanta, iyo madaxweynaha soo socda ayaa inoo dhisi doonaa. Waxaan idin leeyahay, codkiinna ku ciil baxa. Aroorta la codaynaya soo wada baxa. Qof walbaaba yaan cidna la soo ururinin, qof kastaaba naftiisa ha u yimaado. Dhakhtarkii tooshku sawkan ma aha? Airportkii sawkan ma aha?
Ee cisho aan fogay waxaa isbeddelaya ciidan faraweyn caaddaara korobi nafsigu oo soo elin caano way ka quban wax badan ciilkan loo qabay. Ummadda waxaa ciilka baday ku beeray calool xumada nabadda ceel dheer kurdii curyaamiye horumarkii ciroole asaasiqiyo nimaan caqli badan lahayn cajuuskan digtaytarka.
Anaga waxaa qabteen oo wasiira madaxweyne ku-xigeen maxaa lagu qabanaya? Wax ka weyn baa lagu qabanaya. Marka waxaan maanta inaga codsanaynaa, shalay haddii aad siiseen inankeeda adeerka u ahaydeen, maanta inankaada abtiga u ahaydeen codka siiya. Madaxweynahana waa la tijaabiyey, waxa uu yahayna waa la og yahay. Marka waxaan jecel lahay inaad codka fiicisaan. Codkuna wuxuu ka soo bixi doonaa polling stationada.
Waxaa halkan shalay nagu soo maray wafdi oo hogaaminaya madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday. Wuxuu yidhi codka waan haystaa, reer Kala Baydh inaad soo baxdaan may ahayn. Kelmaddaasi waa ku tiiqtiiqsiya madaxweynaha. Waxaynu leenahay reer Kalabaydhkii aad ogeyd maaha, dadku waa Waddani. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo Doctor Ambaasadar Maxamed Cali Cabdi soo codkeenna ma siinayno. Waxaynu markhaati ka nahay duruufta ay reer Kalabaydh ku sugan yihiin.
Anigoo Kala Baydh saacadda aad cadceeddaa taagnaydeen aan ku kulannay, Ilaahay idinkii waxaan rajaynayaa dee Kulmiye waa u codayseenoo waa aragteen, waa nin ilmaadeer iyo adeer idiina, laakiin waa tijaabiseen. Haddaba kii dhinaca kalena ee abtiyo ilma abtina bal annagana na tijaabiya haddii alla yidhaaho. Waxbaa la tijaabiyaayo, waa la eegaa, bini aadmaan nahay.
Kulmiya halkuu dhiga Kalabaydh waa og tihiin, Somaliland halkuu dhigayna waad og tihiin. Waxba intiisa, ceebtiisa iyo wixiisa wadwadi mayno. 4 maalmood baa u hadhay. Ballanqaadka aan ballan qaadaya wuxuu ku xidhan yahay sanaaduuqda Kalabaydh taalla codka ka soo baxa. Anu intaas baan ballan qaadaya, codka ka soo baxa uun baan tirinoo 13-ka, 14-ka halkaa un baan odhanuun reer Kalabaydh intaasaad hesheen. Dee idinka idinku xidhan tahay. Isbeddel buu waddanku rabaa. Berri haddaannu nimaadno oonu si aan dambe wax qaban weynana, sidaa unbaad noo gelasaan. Abaalka laydiin gala uunbaa la bixiyaa, fartiinnaad ku bixinaysaan. Abtiyaal, ilma abtiyaal, habaryarayaal, Somaliland u hiiliya.
Farxaan Cabdaaw Ciise, Horn Cable TV, deegaanka Kalabaydh.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.